Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
In saxaabada la caayo, bal ay waajib tahay in la jeclaado. Marka maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska haddaynu ku celinno hal mar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa adraka muddu axadihim walaa nasiifahu. Akhrajahu Muslim. Halkaasay noogu joogta. Tacriif biraawi, raawiga tacriifkiisa. Ismuhu magaciisa iyo wa nasabahu nasabkiisa. Huwa waxa weeye Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi radia allahu canhu. Min sifaatihi waxaa ka mid ah iyo wa akhbaarihi: aslama wuxuu islaamay alcaam aladii futixat fiihi la furtay Khaybar sanata asaabica min alhijra. Laazama rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mulaasamatan shadiidan, rasuulka ayuu aada u laasimay, mulaasamo adag ay rasuulka laasimay. Wa huwa akharu asaxaaba, waa saxaabada kii ugu badnaa riwaayatan lixadiid, xadiiska warintiisa. Wafaatuhu: tuwufiya waxaa la oofsaday sanata 57 min alhijra radia allahu canhu. Macaani kalimaat asxaabii: jamcu saaxib, wahuwa man ra'aa nabiya sala allahu calayhi wasalam, waa ciddii Nebi Maxamed aragta, wa huwa mu'minun isagoo rumaysan, wamaata dhintay muuminan isagoo mu'minah. Laa tasubuu ay laa tashtumuu, hacaayina. Uxud jabalun waa buur macruufun laga yaqaano fi lmadiina, magaalada Madiina macruufka ah. Waa Uxud, waa macruuf wey, waa buurtii uu ka dhacay dagaalkii Uxud. Mudda waa mikyaal macruuf, waa labada sacab oo la isku geeyo. Annasiifna waa annisfu. Almacna alijmaali: iclam ogow ana saba asaxaabati radia allahu canhu, saxaabada oo la caayaa, xaraamun waa xaaraam, min fawaaxish almuxaramaat bay ka mid tahay, waxyaabaha muxaramaadka kuwa ugu foosha xun leh. Wa sabu axadihim, midkood in la caayana, min almacaasi alkibaar bay ka mid tahay, macaasida waaweyn. Alirshaadaatu fi lxadiid, waxyaabaha uu xadiisku inagu hanuuninayo: ana mansilata asuxba, mansilada suxbadu, rasuulka oo lala saaxiibaa, laa yacdaluhaa shay, wax u dhigmaa ma jiro. Lidaa sidaa awgeed kaana saxaabiyu, saxaabiga, saabiqan soo horumaray liman bacdahu walow kaana akthara minhu camalan. Saxaabigu wuxuu noqonayaa mid ka horreeya liman bacdahu ciddii. Lidaa sidaa awgeed kaana saxaabiyu, saxaabigu wuxuu noqonayaa saabiqan mid ka horreeya dhinac kasta liman bacdahu ciddii ka dambeysay, walow kaana akthara minhu camalan, haba ka camal bata ka dambe ah. Maxaa yeelay Nebi Maxamed ciddii la saaxiibtaa suxbada ayaa shay fadli weyn ah. Annahu yajibu, waxaa waajiba, alintisaaru lisaxaaba, saxaabada in loo gargaaro, alabraar ee waxa weeye wanaagsan, waddifaac la difaaco can acraadihim, acraaddooda. Calaynaa waxaa guudkeenna ah an nacmura afidatina, in aan quluubteenna ka buuxino, bixubi saxaabati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, jacaylka saxaabada. Arbaca, ana nabiya sala allahu alay ana nabiya, Nebi Maxamed wuxuu naga reebay, ana nahya, nahyiga laynaga reebay can sabi saxaaba, saxaabada in la caayaa, caamun buu ku yahay fii jamiicihim dhammaantood, liqowlihi sala allahu aleyh wasalam: laa tasubuu caayina axadan min asxaabi, oo ka mid ah asxaabtayda ah. Markaa rasuulkaa isku idaafeeyey, maadaama la isku idaafeeyey marka dhammaan saxaabadiisa oo dhan buu caam ku yahay. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, camaa yaati. Mataa aslama Abu Hureyra? Goorma ayuu islaamay Abu Hureyra? Udkur, sheeg, sifatayna, laba sifo oo min sifaati Abi Hureyra ka mid ah. Maa xukmu xubi saxaabati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Saxaabada in la jeclaada xukunkeedu muxuu yahay? Haati bacdan, keen bar ka mid ah, min irshaadaat alxadiid, xadiisku waxyaabaha uu inagu hanuuninayo bar ka mida ka. Bayin macaani alkalimaat, macaanida kalimaat alaati caddee: annasiif, mudda, laa tasubuu, Uxud. Caddee macaanida kelmadahaas. Intaa darsigaas wuxuu nagaga dhamaa waa duruustii maalintii hore aynu soo dhiganay. Alwaxdatu asaabica, waxdada toddobaad, alcibaadaat, cibaadaadkii.
Dayib, sunan alwuduu, weysada sunnayaasheeda. Hore waxaad usoo dhigatay muqararkii hore weysadu waxay tahay, adilada waajibinaysa. Kitaabkeenan ama buuggeena raabica waxaa lagu bilaabayaa sunan alwuduu, weysada sunnayaasheeda, waxyaabaha sunnaha u ah ee waajibaadka aan ahayn. Shay waa waajibaad oo qofku haddii uu ka tago waxa weye arkaanteedii iyo waajib muxuu aha shuruudda weysada iyo waxa hadduu ka tago dee weysadii kama ansaxayso. Laakiin tan waa sunan, waxyaaba looga baahan yahay inay fiicnaa fiican tahay inuu la yimaado. Hadduu ka tagana weysadiisa waxbaan yeelin. Min asunan wuduu qaslu kafayna, labada kaf in la mayro, talaata saddex, fii awali wuduu, weysada awalkeeda. Asiwaak in la cadaydo, wa maxaluhuna meesha la cadaynayana waa cinda madmada, qofku markuu luluqanayo. Almubaalagatu in lagu xeel dheeraada fi lmadmadati, madmadada iyo walistinshaaqa, laakiin yaa ku xeel dheeraanaya? Liqayri saa'im, qofka aan saa'imka ahayn. Takhliil in la gelgeliyo asaabic alyadayni warijlayni, qacmaha in la gelgeliyo, faraha lugaha iyo faraha qacmaha in la gelgeliyo, meelaha dadaloole ee faraheenna halkaasoo kale qacmahaasaa loo gelgeliyo si ay weysada u gaadho, iyo lugaha meelaha faraha lugaha meelaha dadaloola in la gelgeliyo gacmuhu waa min asunna si weysada loo gaadhsiiyo. Atayaamun midigeysi, wa huwa qaslu lyadi lyumna, in la mayro gacanta midig qabla alyadi lyusra, ka hor intaan la mayrin gacanta bidix. Wa qaslu rijli yumna qabla rijli yusra, waxa weeye lugta bidix inta lugta midig in la mayro ka hor intaan la mayrin lugta bidix, waa min asunayaasha ka mid. Alqaslatu athaalitha wathaaniya, qaslada labaad iyo ta saddexaad, lilwajhi, wejiga la mayro, iyo waleedin labada qacmood iyo warijlayn. Almuwaalaat wahiya waxa weeye qaslu lcudwi, in xubinta la mayro qabla an yajifa, intaanay qalalin, alcudwu xubintu alladii qablahu ka horeysay. Sideed, an yaquula in la yidhaahdo bacda firaaqihi min alwuduu, qofku weysada markuu ka faaruqo inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, inuu yahay Maxamedna rasuulkii sala allahu aleyh wasalam iyo addoonkiisa. Intaa inu yidhahdo: allahuma ajcalnii, ilaahu iga yeel, min altawaabiina, kuwa tawaabiinta, wajcalnii iga yeel min almutadahiriin. Tadriibaat. Intaa waxaan kaga baxnay sunnayaashii. Ajib, ka jawaab mayaati. Udkur, sheeg, sunan wuduu, weysada sunnayaasheeda sheeg. Ayna maxalu siwaak? Halkeebaa maxalku siwaak waa halkee? Ka mara, imise goorbaa, taksilu wajha, aada wejiga mayraysa? Dac, dhig, raqam kalimata fi lcumuudi alif hamsaha ama alifka amaama kalimata nasab fi lcumuudi ba, siday isugu haboon yihiin iskugu beegbeeg. Yusanu fi lwuduu, weysada waxaa la sunneeyey: kow, almubaalaga fi takhliilu, saddexaad alqaslatu, taafraad asiwaak cinda. Haddaba intaa inta ku haboon halkan ba'da almadmada, almadmadatu walistinshaaq, athaaniya wathaalitha, alasaabic, isku beegbeeg ta siday isugu haboon yihiin sidaa wey. Akmil firaaq, meelaha bannaan buux, maa yunaasibu, wax ku haboon ku buux. Atayaamunu huwa, adaa garanaya gabagabe muxuu ahaa midigeysigu waxa weeye, huwa isagu waxa weeye buux. Yusanu waa la sunnaystay qaslu kafayni, meelaha bannaan, fii meelaha bannaan, alwuduu wixii la sunneeyey meelaha buux ku haboon. Adducaa an yuqaalu, ducadu waxa weeye an la yidhaha bacda firaaqi min alwuduu, marka weysada laga faaruqo, huwa waxa weeye ducada la oranaya waa taas. Halkaa waxaynu kaga baxnay sunan wuduu, sunnayaashii weysada ee qofku hadduu la yimaadana ajar uu ka helayo, haddii uu ka tagana aanu waxba maaragtay laga weysadiisii waxba u dhimayn, laakiin ay fiican tahay inuu la yimaadaa. Adarsu thaani, darsiga labaad, mubdilaatu wuduu, weysada wixii burinayay. Min mubdilaat alwuduu, weysada waxa burinaya waxaa ka mid ah alkhaariju min asabiileyn, labada wado wixii ka soo baxa, mithla albowli, sida kaadida, aw alqaa'idi, ama waxa weeye qaa'idka waa saxaradii, aw riix, ama neefta ka soo baxa dabada, aw keyrihima, waxaas oo dhani way jebiyaan weysada. Waxaa kaloo jebiye, ardayo, weysada aliqmaa, qofka oo kooma gala oo waxa weeye daboolma oo kooma gala. Markaa qofkaasi weysada ka jabsa hadduu koomada ka soo baxo, dib buu weysanaya hadduu markii hore weyse qabay. Annawm almustaqriq, hurdada qofku waxa weeye uu kala garan waayo waxaa ka dhacaya agaarkiisa, ee qofku hurdada daboosha ee uu caadi u seexdo ee uu qofku waxa weeye wixii ka dhacay agaarkiisa aanu garanayn, taasna waxa weeye qofku waxa weeye haddii ay ku dhacdo hurdada noocaas oo kale, waxa weeye Weysadu ka jabaysa. Waxaa markaa meesha ka baxaya weysadii qofku isagoo fadhiyo mutamakina uu hurdadii qofku isagoo mutamakina uu seexdo, taasaa ka baxayso, taas weysada ma jabinayso. Laakiin qofku inuu seexdo oo hurdo uu seexdo oo markaa isagoo mutamakin ahayn, way ka jabinaysaa weysadii. Masu qofku inuu taabto axad alfarjeyni, labada xubnood mid dabadiisa, waxa weeye cawro ama de waxa weeye waa xubin taranka iyo dabadiisa inuu taabto, bilyadii uu ku taabto mubaasharatan, iyadoo waxba aanay isaga iyo gacanta labadaa xubnood oo gacantiisa iyo muxuu ahaa ayna waxba udhexaynin, min gayri xaayil, oo xaayil wax xaayili aanu u dhexaynin hadduu taabto. Hadday wax u dhexeeyaan maro oo kale oo dusha dabada ka taabto, waxba dhibaata male, lakin iyadoo waxa weye gacantiisii iyo labadaa xubnood oo uu taabto waxba aan u dhexayn, weysadii ka jabasa. Masul mara ajnabiya, hadduu qofku taabto gabar ajnabiyada min gayri xaayil, iyadoo wax u dhexeeya aanu jirin, maro iyo wax lamidi aanay jirin. Intaasi waxa weeye sida fiqiga shaaficigu uu sheegayo, weysadu way ka jabinaysa. Culummada qaar kale way jiraan waxa weye iyagoo aqwaal kala qaba, laakiin waxa weeye waxaynu maaragtay kusoo koobaynaa oo aynu maaragtay aynu halkaa maaragtay aynu doonaynaa maxay? In aynu ogaano uun in madhabka shaaficigu uu taa qabo, oo markaa aynaan maaragtay inagu markaa madaahib kale aynaan isku firin. Lakiin madhabka shaaficigu wuxuu qabaa hadduu qofkii gabarh uu taabto inay ka jabayso weysadu, ay ka jabayso. Sidaa wey. Tadriibaat: ajib, ka jawaab cala alas'ila aatiya. Udkur, sheeg, halaasatan min mubdilaat alwudu, saddex ka mid a waxyaabaha weysada jabiya. Maa huwa alkhaariju min asabiileyn? Waa maxay waxaa ka soo baxa labada wado? Dacdhig daa'ira xawla alijaaba asaxiixa, su-aasha saxda ah dhinaceeda dhig waxa weeye daa'iro ama goobaabo. Min mubdilaati wudu waxaa ka mid ah masu lfarji bixaa'il, masu farjika bixaa'il, masu farji aadamiyi mubaasharatan qofku u taabto, masu farjin bahiimatin. Intaa waxa weeye ta saxda ah ayaad waxa weeye gowaabo gelinaysa. Wa mubdilaati wudu waxaa ka mid ah annowm, nucaas baa ka mid a, shurb baa ka mid a. Intaa marka ta saxda ah ayaad gelinaysaa waxa weeye gowaabo. Idaa intaqada wuduuka, hadduu weysadaadu jabto athnaa'a salaati, salaada bartamaheeda, fa inahu yajib calayka, waxaa waajib kugu ah an taqdaca asalaata uma tawada taciiduha, in waxa weeye aada salaadii ku celiso ood salaaddii goyso. Tastamiru fi salaa uma tatawada wa tuciiduha, tastamiru fi salaa walaa tuciiduha. Intaa weeyi markaa su-aaluhuna waaya. Addarsu thalith: arkaanu salaa, salaada arkaanteeda. Arkaanta waxa weeye iyo shuruuddu waxay ku kala duwan yihiin ardayahu. Shuruudda waxaa la qabtaa shayga salaada ka hor, arkaantana waxaa la qabtaa salaada dhexdeeda. Halkaa waxa weeye way ku kala duwan yihiin labadu. Waxay isku waafaqsan yihiin shuruudda iyo arkaantu labadaba haddii lala iman waayo salaada ma ansaxayso. Haddii shardigii lala iman waayo, haddii ruknigii lala iman waayo, salaadu ma ansaxayso, oo macnaa salaadadaas waad ku celinaysaa wey. Arkaanu salaati, arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 14 ruknan, 14 rukni weeye. Wahiya alqiyaamu fii salaati alfariida, salaada faralka inuu qofku u kaco, maca alqudra, hadduu qofku awoodayo. Wadaliil, waxaa u daliila xadiis Cimraan bin Xusein radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaanat bi bawaasiir baa igu sugnayd oo xanuunkaa bawaasiirtan qabay. Fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan waxaan weydiiyey can isalaati, salaada. Faqaala, wuxuu rasuulku igu yihi: salli, tuka, qaa'iman, adigoo taagan. Fain lam tastadic, haddaanad awood u lahayn, faqaacidan, adiga oo fadhiya. Fain lam tastadic, haddaanad awood u lahayn, facalaa janbi, anoo dhinaca u jiifa. Rawahu lbukhaariy. Takbiirat lixraam, inuu qofku la yimaado takbiirat lixraam fii awali salaa, salaada awalkeeda. Wahiya qowluhu allahu akbar, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: idaa qumta ila asalaa, salaada haddaad u kacdo, fakabir, takbiiro. Qiraa'at alfaatixa, in la akhriyo faatixada, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa salaata, salaadi uma sugna, liman lam yaqra', qofka aan akhriyin, bifaatixati alkitaab. Muttafaqun caleyh. Faatixata kitaabka. Alrukuuc, qofku inuu rukuuco, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaana taa u daliila qowlka rasuulku yihi: uma arkac, rukuuc, Xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasilayso, raakican, rukuucda. Alrafcu, in laga saro loo soo kaco, min rukuuc, rukuucdii, walictidaal, oo lagu sugnaado, qaa'iman, istaag, bacda arafci minhu, marka laga soo kaco rukuucdii, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: uma arfac, sare uga soo kac rukuucdii, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad ku sugnaanayso istaag. Assujuudu, in laga sujuudo, alacdaai sabca, xubnaha toddobada ah. Wadaliil, waxaa u daliilay xadiid Ibnu Cabaas radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood, cala aljabhati, fooda. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi, ku ishaaray gacantiisa, calaa anfihi, wejiga iyo sanka oo wada socda in laga sujuudo. Kow, walidayn, labada qacmood, wa rukbatayni, labada rukbo, waa labada jilbo, wa adraaf alqadameyn, iyo labada lugood adraaftooda amba waxa weye farahooga hore in laga sujuudo. Rawaahu Muslim. Marka toddobadaa meeloodba waa laga sujuudaya. Walacdaau sabca, xubnaha sabcadii, hiya waxa weeye aljabhatu maca alanf, qofku inuu ka sujuudo wejiga iyo sanka, alkafaan, labada kaf baabacdood, alrukbataani, labada jirib, adraaf alqadameyni, labada qadam adraaftooda hore. Inta toddobaad, alrafcu, in laga soo kaco, min asujuudi, sujuudi. Aljuluusu, in la fadhiisto, bayna sujdayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga u dhexeeya, isna wuxuu ka mid yahay arkaanta. Wadaliilu, waxaa u daliila rafci min asujuud, sujuudda in laga soo kaco, waljuluus, iyo fadhiga bayna sujdatayni, qowlahu sala allahu alayh wasalam baa u daliila: uma arfac, sare u qaad, xataa tadma'ina jaalisa, ilaa aad ku xasilayso fadhi, aad ku xasilayso fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Ta sagaalaad ee arkaanta salaadu waxa weeye qiraa'atu tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya in la akhriyo. Aljuluusu, in loo fadhiisto, litashahud alakhiir, fadhiga loo fadhiisto atixiyaadka u dambeysana, isna wuxuu ka mid yahay maxay? Isna wuxuu ka mid yahay waxa weeye arkaanta. Wa daliilu tashahud alakhiir, waxa u daliila atixiyaadka u dambeysay, wajuluusu lahu, iyo fadhiga loo fadhiisanayo, qowlu Ibnu Mascuud radia allahu canhu: kunaa, waxaanu ahay, naquulu fi salaa, kuwa salaada yidhaahda, qabla an yufrada tashahud, intaan tashahudka la faral yeelin: assalaamu cala Allahi, Ilaahay maaragtay, assalaamu cala Allahi, assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil, sidaasana odhan jira. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu haakada, sidaa horena, fa ina Allaha casa wajal huwa asalaam. Ciddaad leedahay salaami Ilaahay guudkiisa ha ahaato, dee Ilaahay baaba isagu salaama, ee in la yidhahdo salaam guudkiisa ha ahaato ma aha, salaani Jibriil ha ahaato guudkiisa ma aha, Makaayil ma aha. Laakiin waxa weeye, walaakin quuluu, laakiin waxaad tiraahdaan: attaxiyaatu lilah, Ilaah baa weynaan leh, waasalawaatu, dhammaan salaadahana Ilaah baa iskale, waayibaat, wanaag o dhanna Ilaah baa iskale. Assalaamu calayk, nabadye guudkaaga ha noqoto, ayuha nabiyu, nebiyahow, iyo waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, iyo wabarakaatu. Asalaamu calayna, nabadgelya guudkeena ha ahaato, wacalaa cibaadihi illaahi ha ahaato, alsaalixiina ee wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabuda inaanu jirin, wa ashhadu, waxaan qiraya, ila Allah, Ilaahay mooyaane, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, Maxamedna inuu yahay, cabduhu rasuuluhu inuu yahay. Ta 11aad waa asalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed in lagu saliyo, bacda qiraa'ati tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe bacdigii, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: quuluu, waxaad tirahdaa: allaahuma, Allah yow, salli calaa Maxamed, ilaahu Maxamed ku salliyo, ka ammaan xagga sare ee male aclaa, ilaahu ka ammaan, aali Maxamedna ilaahayo ku salli, oo waxa iyagana waxa weeyaan xagga sare ee malaw aclaa ka ammaan, kamaa sallayta, sida aad ugu salliday, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, inaka, adigu waxaa tahay, xamiid, mid la mahadiyo, majiid, oo la weyneeyo. Allaahuma, Allah yo, baarik, barakee, calaa Muxamed, Maxamed barakee, wacalaa aali Muxamed barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim aada u barakaysay, inaka, adigu waxaa tahay, xamiidun, mid la mahadiyo, oo majiidun, oo majiid ah. Ta 12aad, atasliimataani, labada tasliimood la leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, labadaasna waxay ka mid yahay arkaanta, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: wa taxliiluha tasliim, salaada waxaa lagaga xalaalaawaa oo lagaga baxana waa tasliim. 13aad waa aduma'niina, in lagu xasilo, fii jamiici alarkaan, dhammaan arkaanta oo dhan, oo aan la dedejin ee lagu xasilo.
Wadaliil waxaa u daliilana xadiisu musiib salaati, xadiiskii kii salaadiisa xumeeyey ee u tukanayay sida diigga oo kale biyaha uu cabo, rasuulku wuxuu ku lahaa ku noqo, maa tukanay, ilaa markii dambe uu baray in salaada lagu xasilo arkaanteeda. Atartiibu, in la tartiibiyo bayna arkaan, arkaanta oo la kala horeysiin, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yihi: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, sida aragteen, usallii, anaa u tukanaya. Halkaa waxaynu kaga baxno ardayga looga baahan yahay inuu barto arkaanta salaada. Arkaan waxaa looga jeedaa baynu niri shayga haddii qofku la iman waayo salaadiisu aanay ansaxaynin ayaa la arkaan, waana intaa lagu soo tiriyey. Ajib camaa yaati, waa layliskii. Caddi, tiri, arkaanu salaa. Ratib arkaanu taaliya, arkaanta taaliyada tartiibi, xasba mowqicihaa fi salaa, sida ay salaada mowqica ay salaada ay ka dhacdo. Kow, atashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya. Qiraa'at alfaatixa, faatixada qiraa'adeeda. Aljuluus bayna sajdatayni, alrukuuc. Siday u kala horeeyaan ayaa looga baahan ardaygu inuu tartiibiyo. Mal acdaa soca, maxaa looga jeedaa xubnaha toddobada ah? Uktub tashahud, atixiyaadka dib u qor. Uktub, qor, asalaatu cala nabiy, salaatu cala nabiyigii aad soo dhigatay baad dib u qorayso. Sidaasaa lagaaga baahanya inaad qorto. Haati daliil lilarkaan taaliya, arkaantan soo socoto u keen daliil. Alqiyaam baa lagaaga baahan yahay daliilkiisa, qiraa'at alfaatixa daliil baa lagaaga baahan yahay, alrukuuc daliilkiisa lagaaga baahan yahay, asalaatu cala nabi, nebiga oo lagu saliyo sal alla alay wasalam, daliil baa lagaaga baahan yahay. Intaa markaynu soo dhiganay, hadda waxaanu dhiganaynaa sunantii salaada. Hore waxaanu soo dhiganay sunan wuduu, sunan salaadna tiin bay la mid tahayo. Qofku hadduu la yimaadana ajar buu ku helaya, hadduu la iman waayana wax salaadiisii wax ka sii noqonayaan haba yaraatee ma jirayso. Sunanu salaati, salaada sunnayaasheedu, qismaan, waa laba qaybood: sunanun qowliya, sunnan qowli ah, iyo wa sunanun ficliya, iyo sunno ficli ah. Wa bayaanuhaana fii maa yali, caddaynteeduna waa ta soo socota. Asunan qowliya, sunnayaasha qowliga looga baahan yahay qofku, ducaa listiftaax, inuu akhriyo ducaa istiftaax, wajahtu wajhi ladii, ducaaya ka nooca ka bilaabma, allahuma qsil, waxa weeyaan dunuubi kama almi, ducooyinkii istiftaax ya inuu qofku bilaabo oo uu akhriyo. Ducada istiftaaxna waad garanaysaa. Alisticaada qabla qiraa'ati qur'aan, intaanu akhriin faatixada inuu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim yidhaahdo. Qowlu aamiin cinda intihaa'i min qiraa'ati alfaatixa, marka laga dhameeyo waladaalin in aamiin la yidhahdo waa sunna. Qiraa'atu suura, in la akhriyo suurad, aw bacd suuratin, ama mar ka mida suurad, bacda faatixa, faatixada bacdigeed inaad suurad dhamaystirna akhridiyo inaad suuradda barkeeda akhrido waa sunna. Atasbiix, in la tasbiixsado fi rukuuc, rukuucda tasbiix ku sugan iyo sujuudda rukuucda ku sugan, tasbiixda ku sugan, iyadna waa sunna. Qowlka la yaa rabbi ikfir li, ilaahu dembi dhaaf la yiraahdo kalkee bayn sajdateyn, labada sujuudood dhexdooda, isna waa sunna. Qowl rabbanaa walaka alxamd la yiraahdo bacda rafci min rukuuc, rukuucda marka laga soo kaco bacdigeed, iyadna waa sunna. Adducaa bacda salaa, salaada bacdigeed in lagu ducaysto cala nabiyi sala allah alih wasalam. Adducaa bacda salaati cala nabiyi sala allah alih wasalam, in ducada waxa weeye la ducaysto salliga nebiga bacdigeed. Shay akhri in qofku salliga nebiga ku saliyo, adducaa in la ducaysto bacda salaati cala nabi sal slam, markaad Nebi Maxamed ku sallida bacdigeed, fi tashahud akhiir, ataxiyaadka dambe inaad ducaysataana waa min asunnaha ayay ka mid tahay qofka maaragtay looga baahan yahay. Halkaa waxaynu soo dhiganay oo aynu soo dhiganay sunan qowliya. Waxaa halkan imanaya iyaguna sunan ficliya. Waxaa ugu horreeya sunan ficliya rafcu lyadayni xadwu lmankibeyn, in qacmaha sare loo qaado oo garbaha lala simo, aw uduneyn, ama labada indhood ama labada dhagood lala simo, labada dhagood lala simo, fii arbacati mawaadic, afar jeer in qacmaha ama labada garbood lala simo ama labada dhagood, fii arbacati mawaadic: cinda takbiirat alixraam, marka la xiranayo allahu akbar, iyo cinda arukuuci, rukuucda agteeda, iyo wa cinda arafci min arukuuc, marka rukuucda laga soo kacayo agteeda, wa cinda alqiyaami, iyo marka loo kacayo agteeda, ilaa rakcati thaaniya, rakcadda thaalisa saddexaad. Wadcu lyadi lyumna, gacanta midig in la dhigo oo aynu gacanta midig muxuu ahaa qofkuu dhigo, muxuu ahaa gacanta midig inuu qofku dhigo, muxuu uu dhigo calaa sadri, laabtiisa uu dhigo.
Aw qabdu lyadi lyusraa, gacanta midig bidix inuu ku qabto, bilyumna athnaa alqiyaami, marka uu ka soo kaco qaba rukuuc, intuu saa yihahdo Allahu akbar, markuu rukuucda ka soo kaco bacdigeed inuu saa yidhaahdo. Wadcu lyadi lyumna, gacanta midig inuu qofku dhigo calaa yadi lyusra cala sadri, isagoo laabta saaraya. Iyo wa qabdu lyadi lyusra, gacanta bidix inuu ku qabto bilyumna athnaa alqiyaami, marka uu qiyaamka ka soo kaco qabla rukuuc, rukuucda bacdigeed. Annadaru, qofku inuu eego ilaa mowdici sujuudi, meesha uu ku sujuudayo, waa sunna qof ficliye ah. Mujaafaat cadudayni, labadiisa maaragtay cudud inuu ka fogeeyo can janbayni, labadiisa dhinac, athnaa sujuud, oo aanu isku soo qabana, labadiisaa cudud uu sidaa u kala fogeeyo. Mujaafaat lbadni, inuu caloosha ka fogeeyo can ilfakhideyn, labadiisa bowdiyood, athnaa sujuud, oo aanu calooshii iyo labada bowdiyood aanu isku qabana, kala fogeeyo, waa min asunna ayay ka mid tahay. Dayib, aliftiraash, inuu iftiraash sameeyo fii jamiici salaati salaad, dhammaan salaadaha jalaasaadkeeda oo dhan inuu iftiraash sameeyo, ilaa fi tashahud alakhiir, tashahudka u dambeeya mooyaane, ee min asalaati athulaathiya, salaada thulaathiga aw rubaaciya, rubaaciga. Waxa weeye ataxiyaadka maaragta alakhiir wuxuu sameynaya aliftiraash, laakiin ataxiyaadka dhexe isaga ma sameynayo. Aliftiraash inuu goglado lugtiisa fii jamiici jalasaati salaat, dhammaan jalasaadka salaadka oo dhan yaa inuu lugtiisa goglado. Markuu ka soo kaco sujuudda lugtu goglanaya, ilaa mooyaane fi tashahud, waxa weeye tashahudka akhiirka ah mooyaane, min asalaati athulaathiya, salaada saddexdaa iyo rubaaciga mooyaane. Atawaruk, wuxuu sameynayaa tawaruk. Iftiraashku lugtu ayaa waxa weeye uu goglanaya, iftiraashkuna tawarukuna waxa weeye lugtiisa ayuu soo gelinayaa, lugtiisa midig bidix buu soo gelinayaa lugta midig. Kaa waxaa la yidhaha tawaruk fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya, min asalaati thulaathiya, salaada thulaathiga, aw rubaaciya, ama salaada rubaaciga ah. Satru musalli, inuu qofku musalligii sutro samaysto uu isaga dhigayo dadka waxa weeye hormaraya, iyaduna waxa weeye waa sunna. Yusanu, waa loo sunneeyey, an yajcala alimaam, imaamku inuu yeelo, amaamahu, hortiisa, sutratan, mithla an yusalli ilaa jidaar, inuu gidaar ugu tukado xaggii, aw axad acmida, amba tirarka masaajidka mid ka mida uu xaggiisa ugu tukado, aw gayru dalika. Wa cala almusalli, qofka tukanaya waxaa waajib ku ah an yarudda almaara bayna yadayh, inuu iska celiyo qofka maraya inta u dhaxaysa isaga iyo sutradiisa. Haddii sutradaadii qof sidaa hormar, waa inaad iska celisaa, taasaa waxa weeye kugu waajiba. Alkhushuuc huwa inuu qofku khushuucabaa waxa weeye da sunnaha ka mida, waana xuduuru qalbi, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo, wa sukuunu ljawaarix, jawaarixdiisana waxa weeye uu soo xaadiriyo. Ee ka sagaalaad waxa weeye sunan ficligi waxa weye alkhushuuc fi salaa, salaadoo la khushuuco. Khushuucdana waxa weeye xuduuru lqalbi, qofku qalbigiisa inuu soo xaadiriyo, wa sukuunu ljawaarix fi salaa. Faidaa khashaca almusalli, qofka musalliga haddii uu khushuuco, caduma ajrahu cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa iyo ajarkiisu ka badanaya. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yihi isagoo arrintaa ka hadlaya: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way guulaysteen, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa iyagu salaadooda markaa khushuuca. Halkaa waxay noogu dhammaadeen maanta darsigii koowaad ee waxa weye ka mid ah duruusteenna. Insha Allahu tacaala waxaynu iskugu soo noqon doonaa darsiga dambe, insha Allahu tacaala.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.